الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا الله ربكم حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واستعدوا ليوم الرحيل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واستغفروا ربكم وتوبوا إليه، واعلموا رحمنا الله وإياكم أنه ما نزلت مصيبة إلا بذنب، ولا يرفعها إلا بتوبة ورجوع إلى الله. وأن ما حل بالمسلمين في هذه الأيام فهي بسبب الذنوب والمعاصي وتركهم كتاب الله تبارك وتعالى وشرعه القويم. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وكرمه waxaa Ilaahay uu inaga yeelay dad muslimiina. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigay ummadii adduunyada soo maray ummaddii ugu fadliga badnayd. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray khayra alambiyaa, alaa wahuwa Muxamedun calayhi asalaatu wassalaam, alqaa'il anaa sayidu waladi Aadam walaa fakhr. Rasuulka ilma nebi aadankii ugu fadliga badnaa baan ahay, anigoo aanay faaniga ahayn baa nebigu leeyay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa Ilaahay inoo soo dejiyey khayra alkutub, alaa wahuwa kitaabu ullaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay qoommaduu sida ay u dhaqmaan inay ugu dhacaan markaa masaa'ibta iyo nicamka ay ula kala kulmaan. Hadday ummaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ay ka baydho, ummaddaasi waxay u gacan gashay markaa masaa'ib inay ku dhacdo, masiibo adduunya iyo tu aakhiraba. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa ay ku toosnaatana, waxay ummaddaasi kulansanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa uu siiyo oo u kulmiyo labada nicmo, u kulmiyo labada sacaado, sacaadatun fi dunya wa sacaadatun fi alaakhira. Walaalayaal, waxyaalaha dadka muslimiinta maanta ku habsaday ee dadka muslimiintaa si guud iyo si gaaraba ugu dhacaya waa bisababi dunuubi waalmacaasi. Waa dunuubta ay la imanayaan iyo macaasida ay la imanayaan iyo fogaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka fogaanayaan iyo tegitaanka sunnadii nebigoodii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ay ka tegayaan. Masaa'ibta maanta caalamulislaami ka dhacaysa, masaa'ib gaara Oo ummado markaa iyo markaa dowlado si gaara ugu dhacaaya, iyo masaa'ib guud oo qof kasta oo muslima uu ka naxayo markaas marka uu maqlo, wa khaasatan masaa'ib almuqadasaat, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhulka muqadaska ee dahiran ka dhacaaya, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku ammaanay. Dhulkaa waxaa ka mida Beytulmaqdes oo uu ku yaalla Almasjid Alaqsaa, masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka uu kaga warramay, rasuulkeeni Maxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan uu kaga warramay, oo qof kastoo muslim uu og yahay makaanatu Masjid Alaqsaa fi lislaam, masaajidkaasi karaamada uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Qofka qur-aanka kariimka akhristaa uu arkaayo, qofka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka akhriyaana uu arkaayo, qofkii kalena in badan dhegihiisu ay maqlayaan fadliga masaajidkaasi markaasuu leeyahay. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiic inahu samiicun basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay in Rabbi uu geedigeliyu guuraysiiyey nebigiisii Moxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam, laga kaxeeyey Masjidulxaraam lana geeyey nebiga Masjidul Aqsa calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey masaajidka aladii baaraknaa xawlah, masaajidkaasoo hareerihiisa aanu barakaynay. Barakadaa markay culimmadu tilmaamayaan waxay yidhaahdaan barakadaasi waxa ay tahay dhulkaa masaajidkaasi uu ku yaallo Masjidul Aqsa waa mahbadulwaxyi wa mabcathu alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa dhulkuu ku soo dejin jiray iyo ambiyadu degaanadii ay deganaayeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisu ay degi jireen. Ilaahay si ugu ishaaro rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam labada siduu masjidulxaramkuba gacantiisa uu soo gelaayo ee Ilaahay isagoo Maka jooga nebiga ugu waxyooday: laa uqsimu bi hada albalad wa anta xilun bi hada albalad. Ilaahay ugu dhaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu masaajidkan markaa xurmada leh isagu uu ka talinayo, gacanta uu ku dhigaayo, ayaa sida oo kale habeenkaa nebiga Israa uu galay ee leylat alisraa walmicraaj ee ambiyadii Masjid Aqsa uu ku tukiyey, waxay calaamad iyo sumad ay u tahay inuu nebiga Masjid Aqsana markaa gacantiisa uu soo gelaayo, oo sida Masjidul Xaraamba lilislaami walmuslimiin ugu ahaanayo, sida oo kale Masjidul Aqsaana warkiisu caynkaa uu noqonayo. Ilaahay baa wuxu uhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wasacaa fii kharaabiha. Ilaahay waxau uhi: yaa ka dembi weyn oo ka dulmi badan qof u saciyey oo diido markaa manciyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidadiisa in Rabbi lagu xuso. Culimmadu waxay le masaajidkaasi uu Ilaahay masaajidkaa Ilaahay uu tilmaamaya ee halkan Rabbi aayaadkan uu kaga warramaya waa masaajidka markaa Masjidul Aqsa, oo waqti waqtiyada ka mida dad gaalii markaa ay ku soo duuleen, dadna markaa ay caawiyeen, ay kaalmeeyeen. Walaalayaal, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka uu kaga warramay masaajidka Aqsa iyo arrimihiisa, nebigeennii Maxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam afkiisii dahirnaa ee Ilaahay uu yihi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa ka soo baxay axaadiid rasuulku uu kaga warramay masaajidka Masjidul Aqsa iyo fadaa'isha markaasuu leeyahay. Waxaa nebigeennii Maxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam saxaabi saxaabadiisa ka mido Abu Dar Alghafaari ayaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awalu? Masaajid Ilaahay loogu cibaadaysto keebaa ugu horreeyey oo dhulka laga dhisay baa nebiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh. Waayo masaajidka xurmada leh Ilaahay waa ka yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata. Ilaahay wuxu uhi guri waxa ugu horreeyey Rabbi lagu caabudo oo dhulka laga dhiso markaa beytkaa Kacbada ayaa ugu horreysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyey. Saxaabigu wuxu uhi: uma ayi yaa rasuula Allah? Deedna Masjid Alxaraam maxaa ku xigay? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: almasjid alaqsaa, masaajidka markaa durugsana xarama ka fog oo masjid markaa Baytulmaqdesa. Nebi markaasuu saxaabigu su-aal saddexaad uu yihi: fakam kaana baynahumaa yaa rasuula Allah? Oo rasuulka Ilahi intee u dhexaysay, mise sannadood ayaa labada dhismo u dhexeeyey? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: 40 sanatan, 40 sannadood baa nebigu u dhexeeyey baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu isku cadfay oo isku xidhay masaajidada saddexdaa, Masjid Alxaraam wa Masjid Nabowi calayhi asalaatu wasalaam wa Masjid Alaqsaa, oo nebigu wuxuuhi: laa tashuddu alrixaala ila ilaa halaathati masaajid, Masjid alkacbata wa masjidi hada wa Masjid alaqsaa. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, safar cibaado iyo taqarubna loo geli maayo waxaan saddex masaajid ahayn baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yihi: Masjid Alxaraam ama Masjid Alkacba wa masjidii hada wa masjidu Madiina ah, Masjidu Nabowi calayhi salaatu wasalaam, wa Masjid Alaqsaa. Rawaahu Imaamu Muslim. Xadiidka ayaa isagoo sharaxaya alimaamu Albagawi waxa uhi: takhsiisu hadihi almasaajid lima annaha masaajid alanbiyaa'i salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, waqad umirna biliqtidaa'i bihim. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmat ullaahi tacaala calayh, waxaa saddexdan masaajid gaar loogu saaray oo gaar loogu xusay oo fadliga dheeraadkaa loo siiyey waxa ay tahay waa Masjid Alxaraam iyo Masjidu Nabowi calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsaa. Sababtu waxay tahay marka ambiye ayaa dhistay, ambiyadana waxaa layna faray inaynu ku dayanno oo waxay ambiya ay dhistay. Waxaa adduunyada markaa lagu haya saddexdaa masaajid, Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabowi calayhi salaatu wasalaam aladii fi lmadiina iyo Masjid Alaqsaa. Rasuulku wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam salaadaha masaajidada lagu tukadaa, oo nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu fi lmasjid alxaraam tafdulu calaa gayrihi 100,000 salaa, wa fii masjidi hada 1000 salaa, wa fii masjidi Beyt lmaqdes 500 salaa. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaad lagu tukada masaajidka xurmada leh, salaadaha masaajidada kale lagu tukada waxa uu ka fadli badanya 100,000 oo salaadood. Salaada lagu tukada masaajidkayguna masaajidda kale waxa ay dheertahay 1000 salaadood. Masjid Aqsana waxa uu dheeriyay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam 500 oo salaadood. Walaalayaal, axaadiid fara badan iyo aayado kuwa aynu xusnay aan ahayn ayaa waxa ay ka warrameen fadliga masaajidadaasi ay leeyihiin, gaar ahaan Masjid Aqsa fadaa'isha uu leeyahay. Xilliguu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta uu sheegaayey iyo xilliga nusuustaasi ay soo degaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Xilligaa masaajidka marka Masjid Aqsa waxaa gacantooda uu ku jiray nimanka kiristaanka la yidhaahdo, oo kiristaan ayaa gacanta ku hayay, nimankii Roomaanka ahaa ayaa ka telinayey. Hase ahaa nebiguna waxa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyagoo kiristaan ay haystaan. Hase ahaatee futuuxaadkii iyo furashadii khulafaa u raashidiintu ay sameeyeen, gaar ahaan xilligii Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canh, taariikhda hijiriyadu markeeda 15-kii hijiriyada la marayay 636-kii hijiriyada, ayaa markaa dadka muslimiinta ay ka furteen oo ay ka saareen nimankii markaa kiristaanka ahaa, oo Cumar binu Khadaabna radia allahu tacaala canhu uu soo siyaartay iyo saxaabo fara badanoo magaalada Madiina ka soo kici timay, Qudus ay soo galeen, masaajidkii furayaashiisii marka ay la wareegeen, ay masaajidkii tartiibiyeen ee u sameeyeen markaa nidaam imaamkii tukin lahaa iyo sidii khudbadda markaa looga akhriyi lahaa. Hase ahaatee markaa muddo ka bacdi, qiyaastii ilaa 500 oo sano oo dhow dhow, ayaa waxaa dhacday markaa dadka muslimiinta nagsa ayaa ku dhacday, oo waxaa bilaabantay wakhtigaa waxa weeye dagaaladii loo yaqaana alxuruub asilibiya ee kiristaanku duulaano ba'an oo dadka muslimiinta ay ku soo qaadeen. Taariikhdu markeeda 493-kii hijiriyada ayaa dadka muslimiinta mar labaad kiristaanku ay ka qabsadeen oo Baytulmaqdis markaa gacanta lagu dhigay. Waxaanay gacanta ku hayeen ilaa 583-kii, muddo 90 sannadooda ayaa markaa kiristaanku ay mar labaad gacanta ay ku hayeen. Hase ahaatee waxa isweydiin leh, sidee markaa waxay dadka muslimiinta wakhtigaas markay dhacday siday isu abaabuleen, sidee kiristaankii xoogga badnaa ee Yurub oo dhan markaa isaga yimi, sidee markaa Baytulmaqdis markaa looga saaray 90 sano markay gacanta ku hayeen? Hase ahaatee xaaladda muslimiintu wakhtigaa kiristaanku ay qabsadeen Baytulmaqdis, fa kayfa kaana xaalu lmuslimiin? Waayo waxay ataariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu iyada ay soo noqota oo siday shalay ahayd markaa mar labaad isku soo celisa. Xilliga gacanta ay ku dhigeen markaa kiristaanku Baytulmaqdis, laba masale ayaynu xusi doonaa. Masalada koowaad waxay tahay caalam islaami ka jirtay alkhilaafaat waatanaasucaat. Waxaa haystay markaa khilaafaad iyo shiqaaqaad inay kala googo-aan oo gobollo ay u qaybsamaan.
Oo mulkiga markaa laysku qabsoo laysku dilo. Waxaa kaloo jiray markaa quwatu shiica oo kor u kacday, nimanka shiicada la yidhaahdo, oo Masar iyo markaa Afrikada Waqooyi iyo markaa Bariga Dhexe dhul badan oo ka mida gacanta ku dhigay oo la taxaalufayay nimanka markaa kiristaanka ah ee Baytulmaqdis markaa gacanta ku hayay. Hase ahaatee bacda sanawaat, sanawaad markaa ka bacdi ayaa waxaa dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qadaray dad culimi inay kacaan oo dadka ay ugu baaqaan markaa alrujuuc ila Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, in khilaafaadka iyo khusuumaadka iyo waxyaalaha markaa laga dhex baxo. In badan taa markii la waday, waxaa dhacday markaa boqorkii la odhan jiray ka talin jiray ardu Shaam, Suuriya iyo eriyadeeda, ninkii ka talin jiray ee boqorkii la odhan jiray Maxamuud Nuuraddiin Zanki ayaa waxa uu go'aansaday meesha ay la gaadhaba bal inuu xaawilo markaa isku dayo inuu Baytulmaqdis ka saaro nimanka kiristaanka ah. Deedna bacda almuxaawala duulaan ayuu soo sameeyey, waxa uu ku soo duulay Baytulmaqdis. Hase ahaatee biqadaa'i illaahi wa qadarih waxa uu ku dhintay dhexda ayuu ku dhintay. Deedna isagu ubad ma lahayn, inaanu adeeru ahaa Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmat ullaahi tacaala calayh ayuu markaa xilkii u magacaabay isaga dabadii. Salaaxudiin Al-Ayuubi sidaas ayuu Baytulmaqdis markaa uu ku furtay macrakadii la odhan jiray markaa yowma Xadiin oo yoom mashhuura ahayd. 90 sano ka bacdi ayaa Masjidul Aqsa oo wakhtigaa kiristaanku ay ka dhigteen meel xashiishka ay ku qubaan ayaa muslimiintu dub ay u furteen. Yoom mashhuudana waa noqday. Maalintaasaa khudbaddii jumcada markaa looga bilaabay oo culamaau taariikh ay qoraan markaa taariikhdii khudbaddii ugu horreysay iyo sheekhii markaa ka akhriyey. Waxaanay noqotay marka maalin mashhuuda oo aad iyo aad muslimiintu markaa agtooda ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa taala aynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim wa an yakfira lana waliwaalidiina. Masjidul Aqsa maalintaa laga soo bilaabo oo taariikhdaa marka aynu xusnay laga soo bilaabo 587kii hijiriyada ilaa lagala soo gaadhay xilliga dadka waayeelkii marka ay xasuusan yihiin ee 1900 taariikhda miilaadiga 1967kii, waxa uu ku jiray dadka muslimiinta markaa gacantooda, oo mar labaad markaa gacantooda kamuu bixin markii Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi tacaala calayh nimankaa markaa kiristaanka markaa uu ka saaray oo meesha markaa uu ka eriyey. Marka waxaynu nubda aynu xusi lahayn waxoogaa yar oo ku saabsan taariikhu ixtilaali ilyahuud. Waxaa laga yahay dadka waayeelkaa ee in badan markaa waxa weeyaan adduunyada soo joogay inay Yuhuudda iyo maraaxisha ay soo martay, taariikhda marka ay soo martay iyo ardul Falastiin ee waxyaalaha ay soo martay inay war u hayaan. Hase ahaatee dhallinyarada in haddii markaa inaan waxba looga dhigin waa talabaad, haddii wax looga dhigana si waxa weeyaan uu ku jiro markaa qamash ama marka madmadow uu ku jiro in loogu sheego. Waxaynu marka hore xusi lahayn dowlatulyahuud, dowlad la yidhahda markii adduunyada kamay jirin. Waxay dhahdeen dowlatulyahuud dowlad la yidhahda waxaa adduunyada ugu dambeysay wakhtigii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam agagaarkiisa, ama in yar ka bacdi, wakhti aan badnayn marka Nebi Sulaymaan ka bacdi, ama Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam wakhtigii uu dhintay kamabay dambeynoo waxaa dhacday markaa inay burburto oo ay noqdaan markaa dhulka adduunyada ay u kala yaacaan oo adduunyada ay kala galaan. Waayo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa rasuulka la soo diray iyadoo qabaa'ishii yahuudeed qaar ka midi ay degan yihiin markaa magaalada Madiine agagaarkeeda, qaarna Shaam ay degan yihiin, qaarba Masar ay qoloba meel ay degan tahay. Hase ahaatee taariikhdooda inay dowlad samaystaan waxa ay ku dhacday oo sabab u ahayd waxaa taariikhda si aynu ku hayno wacdigii ama ballanqaadkii wasiirulkhaarajiya ee dowladda markaa Ingiriisku uu ballan qaaday 1900-dii ama 1800-da markaa dabayaaqadeedii 1800 dhowr iyo sagaashankii uu ballan qaaday inuu markaa dhul u samaynaayo ballanqa. Waayo Falastiin xilligaa ayaga ayaa markaa gumaysanayo, gacanta ku hayey. Deedna waxaa bilaabantay wakhtigaa Yuhuudda caalamku inay adduunyada markaa isaga timaado, gaar ahaan meeshii Griiga la odhan jiray Yuhuudda ugu badan ay deganayd inay xoog uga soo noqdaan dhulka Falastiinna, markaa iib ay ku bilaabaan oo ninka miskiinkaa baloorkii markaa kunka taagna markaa 20,000 baa lagaa siisanaya, qofkii inuu si dhaqsaa markaa u iibiyo. Oo innagaba taasoo kale hadday inagu dhacdo, Ilahay inaguma sallidee, waxaad qiyaasi kartaa qofka haddii loo saaro ciddii doontaa ka iibsato, qofka markaanay dowladi ilaalinaynin ummaddii markaa kayaankeeda jiritaankeeda markaanay dowlada xifdiyaynin, bale maamulka dul jooga uu duminaayo. Waayo Ingiriis ayaa wakhtigaa dul joogay, dee cidi markaa ha ka iibinina markaa odhan mayso. Taasi markay dhacday ee biibkaana lagu bilaabay soo noqodka yuhuudduna caalamka ay isaga timi ardul Falastiin ay soo degtay, ayaa waxaa bilaabay markaa laba mujtamac oo wada degan marka ardul Falastiin, mujtamaculyahuud iyo mujtamacii carbeed ee Falastiineed. Labadaasaa bilaabmay. Labadaasi markay bilaabmaan waxaa korna ka maamula ninkii Ingiriis oo ninkii ballan u qaaday Yuhuudda inuu meesha dejinaayo. Muddo markay socotay waxaa qaraar lagu gaadhay In loo qaybiyo dhulka Falastiin iyo in loo qaybiyo iyo Yuhuudda in loo qaybiyo. 1947-kii ayaa waxaa qayb dhacay markaa taqsiimkii taariikhiga ahaa ee markaa ay dowladihii Ingiriiska iyo dhulka awoodda lahaa ay yidhahdeen waxaan u qaybinaya ummadda Falastiiniyiinta iyo ummadda markaa Yuhuudda, dhulka ayaa loo qaybinaya. Markaasaa waxaa dhacday laba arrimood oo la yaab leh. Arrinta koowaad waxay dhulkii faqiirka ahaa ee qarfa ahaa Falastiiniyiintu ha qaadataa la yidhi, dhulkii qaniga ahaa ee beeralayda ahaa ee hodanka istaraatiijiga ahaana Yuhuudda ayaa markaa la siiyey. Alamaakin almuqadasa oo Qudus ay ka mid tahayna waxaa iyada cidna la siin maayo, raqaaba dawliya Umam Almutaxida ayaa markaa ilaalinaysa, leonaya gacanta ku haynaysa, ee idinkuna saa dhulka u qabsa, dhulka faqiirkana ha qaadato qoladaasi, dhulkaa kalena qoladaasi markaa ha qaadato dhulka qaniga. Deedna waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray markaa 1947 48-kii dhacay ee dowladaha Carabtu ay isu bahaysteen, Masar, Suuriya, Urdun, Ciraaq, dalalka noocaas ay isku bahaysteen Israa'iil inay ku qaadaan. Wakhtigaasoo lagu dhowaaday Yuhuudda marka in la waado oo ay tirtiranto. Hase ahaatee markiiba duwal qarbiya alhudna alhudna, heshiis heshiis ayaa la yidhi. Deedna heshiis maal muddo jiray ayaa markaa lagu heshiiyey. Heshiiskaas waxaa la qoraayey inaan Israa'iilna hub aanay keensan, dowladaha Carabtuna hub aanay keensan. Weligoodna Carab iyo dadka muslimiintaa waa lasoo khiyaameynayeen, waxbaa loo jeexaa, waxaa way sugaano, iyagu way fuliyaan, hase ahaatee dhinaca kale lagama fuliyo. Israa'iil hubka wuxuu ku soo shumay sida roobka iyo hubka ugu soo da'ay. Qoladii Carabta u talinaysana waxay innaga hub laynooma oo hubtii waatii la diiday, hubka la joojiyey. Sidaasaa markaa dagaalkii mar labaad markaa uu ku bilaabmay. Yuhuudi dhul horle ayay qabsatay oo markaa waxay intii hore markaa ka badan. Haddana mar labaad ayuu dagaal dhacay 1967-kii, dagaalkii 6da maalmood ee macruufka taariikhda ah ee Israa'iil ay ku qabsatay markaa koonfurta Lubnaan, ay ku qabsatay waxa weeyaan dhulka loo yaqaano markaa Jibaalu Juulaan ama Golan Hay loo yaqaano, ay ku qabsatay markaa Baytulmaqdis iyo masaajidka maanta aynu ka warramayno, ay ku qabsatay markaa Sinai oo Masar ay ka qabsatay. Dabeedna waxaa taarikhdu sidaasay markaa usoo socotay. Baaraka allahu fiikum. Mar walbaba markaa dadka muslimiinta ay gacanta fidiyaanna waxay imanaysa hudno iyo markaa heshiis. Xilligaa waxyaalaha laga xumaada waxaa ka mid ah ciidamadii Masar xilligaa Siinaa Yuhuudda ay ka qabsanaysay. Ciidamada Masar waxay ku jireen Yaman bay ka dagaalamayeen, oo imaamkii la odhan jiray Imaam Yaxya ayay la dagaalamayeen, oo waxay leeyiin Masar waxaanu ka dhigaynaa boqortooyadaanu duminaynaayo, nidaam jamhuuriya ayaanu keenaynaa bay lahayn. Marka xilligaas Siinaa la qabsaday ee dunida islaamka markaa la qabsanayey, warku sidaasuu ahaa. Markaa khulaasadu dabeedna waxaa dhacday, waxaynu taariikhdaa uga warramaynaa, taariikhdu qofka way hagtaa. Taariikhda sidaa maanta ay ku socotay, kusoo socotay, maalinba in meel lagu shiriyo, maalinba in markaa loo yeedho dow dadka muslimiinta la yidhaha halkaa ku shira, Falastiin iyo Israa'iil ha shiraan, sidaa ha yeelaan, oo waxaa laga sugayaa had iyo jeer garsoorkuna uu yahay ninkii Maraykanka ahaa, uu yahay ninkii markaa Ingiriiska ahaa, dadkii noocaha garsoorka laga sugaayey. Garsoorkii maanta dee waxa uu dhalay, baaraka allahu fiikum, sida aynu arkayno in la yidhaahdo marka Baytulmaqdis ama Qudus waa caasimatu lilyahuud, ha loona raro markaa safaaradihii loo ictiraafo. Weliba beryihii hore markay tan oo kale dhacdo, Jaamacatulcarab ha isu tagto, duwalulislaam ha isu tagaan. Tiina maanta waa lasoo dhaafo, tiina markaa wax dhacay maaha. Waxaa markaa isweydiin la, baaraka allahu fiikum, aamaalulyahuud maxay Yuhuudi xaggay kusii socotaa maanta? Halkaasay marayaan, halkay usii socdaan waa halkee? Waxaa jira waxyaalo aamaalo Yuhuuddu ay leedahay oo markay 10 sano joogtaba ay mid taxqiijiso ama laba ay taxqiijiso, waayo waa ummad midaysan, waa ummad markaa hoggaan keliya leh, waa ummad markaa leh waxa weeyaan mabaadi iyo waxay markaa ay fulinayaan, waa ummad qorshe leh, ummad markaa isku daadsan maha. Kow, waxay doonayaan alamnu walistiqraar likulli fardin yahuudiyin, qof kasta oo yuhuudiyi inuu helo markaa nabad uu helo, deganaanshana uu helo meel kastoo adduunyada markaa uu ka joogo, gaar ahaan ardu Bani Israa'iil oo dhulka ay degan yihiin ay isdejiyeen maanta ah, inay nabad ay ku helaan. Waxaa ka mid ah aamaashooda iyo waxay diilaysanayaan binaa'u mamlakati alcudmaa lilyahuud maa bayna nahrayn, inay dhisaan markaa dowlad weyn oo miisaanle ay ka dhisaan labada webi dhexdooda. Labada webi dhexdooda miyaa garanaysaan? Waa Nahru Niil, webiga Masar iyo Suudaan iyo mara ee Naylka loo yaqaano, iyo webiga Ciraaq maray, Nahrulfuraad la yidhahdo. Labadaa dhexdooda mamlakada mamlakatu alcudmaa liisraa'iil ama lilyahuud in laga dhiso, taasuna waa yididiiladooda marka ay doonayaan inay marka ay fuliyaan marka mustaqbalka. Sidoo kale waxay yididiiladooda ka mid ah inay badaa'icda ay soo saaraan Israa'iil, waxyaala ay soo saarto, hadday tahay markaa wax ganacsi, hadday tahay hub, hadday tahay waxa weeyaan waxyaalahooda tijaariga ah, inay u helaan suuq ay ku iibiyaan oo aan ka fogeyn oo dalalka markaa islaamka ee ku xeeran ah.
Taasina waxay u eegtay markaa inay soo dhowdahay oo markaa adhica aynu arki doonno markaa waxyaala markaa Made in Israel ay ku qoran tahay oo markaa caalamulislaami markaa dhex yaacaya, waayo muraadadooda ayay markaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ujeeddooyinkooda inay wax kastoo culays ku hayo, culays u keenayo oo ka hor imanaya maqaasidooda, ujeeddooyinkooda in la dumiyo oo markaa dhib loo markaa waxay meesha laga saaro. Haddaba waxay isweydiin la xaalka muslimiintu maanta isaga warrami mayno, oo waa sidaa markaa maanta innagu aynu nahay, dal kastoo islaami uu yahay, hadday tahay markaa waxay arrin iyo hadday tahay adduun iyo hadday tahay diin iyo hadday umuuro kale tahayba, dacfigaa muslimiinta markaa ku dhacay de waa mid markaa dacfigaa maanta muslimiinta haysta aynu in badan oo ka mid a aynu arkayno, inta kalena baaraka allahu fiikum waa mid markaa haysta. Netanyahu ayaa waxa uu yidhaahdaa hadallada waqtiyadan kusoo celeliya waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha ama Yuhuuddu waxau yidhaahdaa waxa shirka markaa xidhiidhkaan ula lahayn Carabta ee qarsoodiga ahaa hadda calanan buu usoo baxayo, si calana ayuu markaa usoo baxaya. Waxaa laga yaaba maalmo dhow inaynu maqalno dowladihii xidhiidhka la lahaa ee Masar iyo Urdun iyo oo iyaguna odhanaya safaaradda waanu raraynaa oo Baytulmaqdis baanu u raraynaa ama Qudus baanu u raraynaa, iyagoo sidaale markaa baciid maaha. Waxaa isweydiin la haddaba ay tahay markaa su-aashu: famataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay guulaysanayaan? Muslimiintu way tiro badan yihiin, tiradoodu ma yara, kitaabkii Allay haystaan, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa marka ay rumaysan yihiin. Nimankan ishaya waa niman Ilaahay nacdalay subxaanahu wa tacaala oo nacdal Allah ay ku dhacday, waa Yuhuud, waa nimankii ambiye badan la dagaalamay, ambiye badan markaa laayey. Waxay guulaysteen muslimiintu markay u noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa wuxu uhi: in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna waa idiin hiilin. Oo hiilka Ilaahay loo hiilinaya waxa uu noqonayaa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo oo Ilaahay wuxuu amrayna uu la yimaado, wixii Ilaahay inaga reebayna aynu ka tagno. Baaraka allahu fiikum. Waxaa muslimiintu ay guulaysanayaan marka ay Ilaahay subxaanahu wa taala towxiidkiisa ay taxqiijiyaan, markay laa ilaaha ila Allah ay ka dhab sheegaan, markay ka dhab sheegaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, markay aaminaan in Ilaahay subxaanahu wa taala sharcigiisu uu yahay ka markaa xaqa ah ee sacaado adduunye, sacaado aakhiro labadaba markaa lagu helaayo. Ilaahay waxa uu ballan qaaday dadka saalixiinta ah in Ilaahay dhulka gacantooda uu soo gelinaayo. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Ilahay wuxuu le waxaanu ku qornay Towraad, waxaanu ku qornay markaa Zabuur diintii la odhan jiray, waanu ku sugnay min bacdi dikri lawxulmaxfuudka intaanu ku qornay ka bacdi, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulkan waxaa dhexlaayo gacanta ku dhigaaya addoommadeeda saalixiintabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka baaraka allahu fiikum, inaynu baryada Ilaahay subxaanahu wa taala aynu badinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa loo noqdo. Waxaa kaloo shaki la'aana inaynu gaadhi iyo inaynaan gaadhayn baynaan ogeyn, wakhtigu noqonayo ayaynaan baaraka allahu fiikum aynaan garanaynin. Hase ahaatee axaadiis fara badan iyo nusuus badan waxay ku soo aroortay in nimankaa Yuhuudda akhru zamaanka markaa la jebinaayo, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca, qiyaama markaa dhici maayo, xataa tuqaatilu lyahuud, ilaa nimanka Yuhuud la yidhaha dagaal aad la gashaan haddaa muslimiintii tihiin, dagaal badan aad la gashaan, xataa yaquula shajaru walxajar, ilaa markuu ninka yuhuudigii uu geed xagga dambe ka galo ama dhagaxuu ku dhuunto uu odhanayo dhagaxii oo geedku odhanayo: yaa Cabdallah, hada alyahuudiyu waraa'i faqtulhu. Waxa weeye addoonkii Ilaahayow, waxaa xaggayga dambe ku dhuumanaya nin yuhuudiya ee kaalayo dililaa uu odhan doono ayaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa an yansurana wayansura alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiina fi mashaariq alardi wamagaaribiha. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiina fi mashaariq alardi wamagaaribiha. Allahuma ansurna cala min alyahuudi walnasaara. Allahuma ansurna calayhim ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurna calayhim. Allahuma ansurna calayhim. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma calayka bilyahuudi walnasaara. Allahuma axsihim cadada واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر أهل الإسلام. اللهم انصرهم على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.